Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Haddii ay tahay channelka marka kuugu horeysay, subscribe saar insha Allah, like iyo comment iyo share-tana adin kale waa dhinaciina. Asxaabta, maanta videogan waxaan usoo sameeyey inaan idinku wargeliyo ama idin ogeysiiyo in aan channelka magaciisa iska bedelayo insha Allah, maadaama ay asxaab badan ay ku adkaatay channelkayga magaciisa, oo channelkayga magaciisa haddi uu haystay, uu haysan jiray maxaa waaye Life of Student Mother, oo macnaheedu yahay nolosha oo hooyada oo wax barato ama hooyada ardayga ah. Laakiin hadda u bedeli doono Umi Isra Decor. Kaasaan dadka dhow u fudud. Israna gabadheeda waaye, decorkan wix aan sameynayo waaye, decor iyo life style waaye actually, laakiin waxaan ka dhigi doonaa si magaca dadka ugu dheeraanin uuna u dhibin, Uma Isra Decor ayaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo, si dadka dhan ugu fududaado. Decorka xataa waxaan u sameynaya k ayaan isticmaalaya, c ma isticmaalayay, si dadkayga Soomaalida ee yacni ugu fududaato akhriskiisa, una arkaan channelka inuu yahay mid soo qof Soomaali leeyahay. Waayo su-aasha ugu badan la weydiinaya waxaa qof walba wuxuu iisoo qoraa: "Abaa, channelkaaga ma moodeyn intuu Soomaali yahay." Marka aan video ku dhuftay kadib qofka hadlayo ayaan si fiican u fahmay inuu Soomaali yahay. Mararka qaar waxaa dhacdo inaan isticmaalo title oo af English ah. So si asxaabta waxaas ugu dhicin oo dad badan oo u haysanin channelkan inuu Soomaali yahan ay ugu fududaato, ayaan magaca sidaas ugu sameynaya insha Allah. Waayo dadka kugu xiran codsigooda waa la tixgeliyaa. Dadka kugu xiran waxaa waaye dadka ku daawanayo oo aad yacni wax ku tahay, waayo waxna aad u faa'iideyneysid. So wax iyaga u fudud inaad sameysid ayaa wanaagsan. Marka anigana sidaas daraadeeda ayaan usoo bedelay channelka magaciisa oon uga dhiganayaa Umu Isra Decor. Weli waxaan rabay inaan ka dhigto Umu Isras Decor, laakiin S-taas ayaa u diidanahay dadka siba yacni maadaama la igu haysto magaca "Walaalay, wuu adag yahay, walaalay, magacaaga xoogay magaca nagu adag waaye ama wuu dheer yahay." Dadka markay qorayaan, dadka qaar waxaa dhacaysa marka magac inuu dherarka dartiisba inay u qori waayaan, iska dhaafaan. Marka anaga si ay anigan iigu fududaato inay dadka ifahmaan inuu yahay channel Soomaali, dadkan ugu fududaato markay aqrinayaan aysan ugu dhibtoonin daraadeeda, insha Allah magaci waxaa laga dhigay Umu Isra Decor. Kusoo dhawaada insha Allah. Sidiina horeeta aad ugu dhaweedeen ayaad haddana ugu dhawaaneysaan. Wax kalena channelka iskama bedelayo, only thing aan bedelayo waxay tahay magaca insha Allah. Fiidiyoyaasheeni qurquruxda badnaa iyo dhiirigelinteeni iyo mataqaanaa motivationkii, everything meeshooda ayay ka soconayaan. Only thing aan sameynayo waxay tahay sidaan idiin sheegayba magaci oo ah Umu Isra Decor. Qof walba oo iweydiin aan u sheego, waayo hadda markaa dhaho qofki uu yidhaho "Baa, channelkaaga magaciisa ii sheeg," on dhaho Life of Student Mother waaye, dadku waxay leeyihin "Abaa, ma ii qori kartaa?" Marka dhibkaas dhanba sida u jirin u dhicin, Umu Isra Decor qof kastuu qori karaa, soo maahan? Umu Isra Decor waaye channelka magaciisa. Hadda kadib qurxinta iyo waxyaabaheeni sideyda ayay noogu soconayaan, isdhiirigelinteeni insha Allah. Mataqaanaa adinkana waxaa idiin rajeynaya inaad mataqaanaa si fiican uga sii faa'iideysatiin waxyaabaha. Haddana waxaa idiin soo wadaa qolkii caruurta, video yar aan ka sameeyey ayaan idiin soo gelin doonaa insha Allah, oo qurux badan oo ka heli doontiin xilliga qaboobaha iyo mataqaanaa adigana ku helaysid base oo ilmaha kuugu ciyaaraan oo qolka ah. Marka fiidiyoyaasha soo socdana sidaas oo la sii socda insha Allah. Kana like-ta saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u ogaato in channelka magacii dhibka badnaa ay adkaa ummad badan ay kasoo dacwoodeen laga bedelayo. Uma Isra Decor ayaa inoo ballan ah hadduu Ilaahay idmo. Haddana sidaas ayaan idinkaga sii tegayaa inta video dambe oo qurux badan aan isku arki doono. Asxaabta sharafta badan, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan iyo caafimaad. Fi amaanillah insha Allah, mac salaama.